Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhigoodii 43aad ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddiga joogtada ah ee golahaasi. Warbixintan oo ahayd mid sanadla ah oo guddiga joogtada ahi ay golaha ka horjeediyaan bilowga kalfadhi kasta. Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiye oo ka mid ah guddiga joogtada ah oo warbixintan u jeedinayay golaha ayaa sheegay in guddiga joogtada ahi muddadii ay shaqaynaysay isla markaasina uu golahu fasaxaa ay la kulmeen oo warbixino ka dhageysteen, sidoo kalena ay wax ka weydiiyeen howlaha ay qaranka u hayaan mas-uuliyiin badan, kuwaasi oo mas-uul ka ah wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan iyo qeybaha kala duwan ee xukuumadda. Waxaana ay warbixintan guddigu ku sheegtay inay kulamo la qaateen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, wasiirka xanaanada xoolaha, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka, barasaabo iyo maayaro, kuwaas oo dhammaantoodba uga warramay shaqooyinka ay dalka u hayaan.
Waxa weeyaan guddida warbixinta guddida joogtada ah sida ay waajibaadka dastuuriga iyo xeer hoosaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhigayaan, guddida joogtada iyo anshaxu howlaha golaha ayay wadaan muddada uu golahu fasaxa ku maqan yahay. Guddida joogtada iyadoo gudanaysa waajibaadkeega dastuuriga ah ee xilgudashada howlaha qaranka, iyada oo ka duulaysa muhiimadda ay leedahay howlaha qaran ee ay u hayaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, waxa ay mudanayaasha guddida joogtadii kulamo xog waraysi ah la yeesheen, warbixinna kala duwanna ka dhegaysteen wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaa ka mid ah xog waraysiga guddidu la yeelatay mas-uuliyiinta guddoomiyaha komishinka qaranka, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta. Waxaa ka baaqday oo ay inay la kulmaan ay ahayd wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kalena xildhibaan Axmed Barkhad Obsiye waxa uu isduul taagay intii warbixintan akhriyayey shirkadda Trafigura oo ah shirkad caalamiya oo shidaalka iyo saliidda ka ganacsata, taas oo bartamihii sanadkan ay heshiis wada galeen xukuumadda Somaliland, heshiiskaas oo murano badani ay ka dhasheen. Waxaana uu sheegay in arrinta shirkaddaasi ay u baahan tahay baadhitaan dheeraada.
Waxaa noo yimid kollaba dad badan baa noo yimid. Trafigura waa shirkad ay la haw shirkadaha Soomaalidu ay Somaliland ay la saxeexdeen heshiis. Shirkadaasi waa shirkaddan waxay maalgashad u samaysatay laba nooc: in ay heshiis la gasho shirkado ay leeyihiin dowladda, taasoo ay la samaysanayso heshiis wada lahaanshaha si ay gabaad uga noqoto ugana adeegsato magaca shirkadda dowladda. Waxay dhistaa shirkaddan cusub oo lagu sheegayo in ay leeyihiin dad ganacsataa, shirkaddaasi oo saameeyada la siisay shaqadeeda, awood badanna ku leh hoggaanka dalkaasi. Dembiyada foosha xun ee ay shirkaddan ka dhacay, suntii ay Afrika ku aastay, sun bay Afrika ku aastay. Shirkaddan Trafigura ayaa sun ku aastay dalka Ivory Coast, taasoo ay ka soo waariday waddamada Yurub. Goobaha sunta lagu aasay ayaa ah 12 goobood oo ku dhow caasimadda dalkaasi, taasi oo ay ku dhinteen 17 qof, isla markaana caafimaadkoodu halis gelisay dad gaaraya 100,000 oo qof, 100,000 oo qof. Suntaa oo dhaawac xun u geysatay maqaarka iyo sanbabada, sidoo kale keentay waale. Marka waxaa loo baahan yahay shirkadaasi, markaa shirkadaasi waxaa loo baahan yahay in la baadho, gola weynuhu uu yeedho wasiirka ganacsiga si wax looga weydiiyo shirkaddan iyo xaaladeeda.
Warbixintan golaha ayaa ku soo aadaysaa xilli shirkadda Trafigura ay si toos ah u keentay shidaalkii ugu horreeyey Somaliland. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.